Warkii ugu farxadda badnaa haddii aad danayso arrimaha buufiska wadankan Mareykanka, 75 dal ayaan ognahay January in Donald Trump uu ku dhawaaqay by January wadamadan in sidoo kale ay u badan yihiin wadamo Islaam ah, wadamada Asia iyo Africa iskugu jiraan oo 75 dal ka kooban ayaa waxaan ognahay in Mareykanka soo gelidiisa laga rookeeyey, sidoo kalena wax fiise ah aanan laga aqbalin si kastoo ay usoo codsadaan qaxootinimo, iyadoo warkeegadaba daa inay ku imaadaan wadamadaas. Inta aanan sidoo kale soo tirinin, waxaan rabaa in ay idila wadaago in gobolka New York xaakim maxkamadeed ama qareen maxkamadeed oo sidoo kale uu magacaabay madaxweyne hore Joe Biden, oo sidoo kale xilka ugu horeeyay Donald Trump, in ay sidoo kale gacanta micnaha ishaga bidix ku dhufatay kiiskaasi oo ahaa in 75-ta wadan on hold lagu sii hayo ama wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankan Mareykanka iyo sidoo kale ay soo rogeen qolooyinkan DHS ay ku wada heshiiyeen, Donald Trumpna uu saxiixay January sanadkan. Wadamadan horta idiin dulmaro loo diiday, hore loogu diiday, haddase amar maxkamadeed oo heer federaal ah oo gobolka New York in sidoo kale uu ku buray arrintan. Hadda waxaa amar lagu siiyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo qolooyinka ka shaqeeya immigrationka USCIS in ay sidoo kalena ka qaadaan isbaarada ay u dhigteen fiisayaasha dadka soo codsanaya ee wadamadan kasoo jeeda. Wadamadan ayaa kala Afghanistan, Albania, Algeria, Antigua and Barbuda wadanka lagu magacaabo oo ah wadanka afraad, wadanka shanaad oo ah Armenia, Azerbaijan, Bahamas, Bangladesh, Barbados, Belarus, Belize, Bhutan, Bosnia and Herzegovina, sidoo kale Brazil, Burma ama Myanmar wadanka lagu magacaabo, Cambodia, Cameroon, Cape Verde, Colombia, Cote d'Ivoire, Cuba, Democratic Republic of Congo, Dominica, Egypt ama Masar, Eritrea, Ethiopia, Fiji, Gambia, Georgia, Ghana, Grenada, Guatemala, Guinea, Haiti, Iran, Iraq, Jamaica, Jordan, Kazakhstan, Kosovo, Kuwait, Kyrgyz Republic, Laos, Lebanon, Liberia, Libya, Moldova, Mongolia, Montenegro, Morocco, Nepal, Nicaragua, Nigeria, North Macedonia, Pakistan, Republic of Congo, Russia, Rwanda, St. Kitts and Nevis, St. Lucia, St. Vincent and Grenadines, Senegal, Sierra Leone, Somalia, South Sudan, Sudan, Syria, Tanzania, Thailand, Togo, Tunisia, Uganda, Uruguay, Uzbekistan iyo Yemen. 75-taas dal oo ay soo tiriyey ayaa bataatanba xanibaada laga qaaday oo Soomaaliya ay ku jirto, laakiin Kenya kuma jirto. Wadamadaasi horey xanibaada loo saaray. Waxaa jiro dad badan oo barahayga bulshada TikTokta haddii ay noqoto iigu soo qoro, luuqa iisoo geli jiray ayaa jiro, oo sidoo kale arrimahan aada u daneynahaya wadamadan aan kasoo hadlay, ii weydiinahaya si toos ah in waqtiga sidoo kale ay possible tahay ee lasoo fasixi doono. Hadda ayaan kuu sheegahayaa wadamadaas haddii aad ku jirto ama processka aad kasoo gashay oo Etoobiya iyo Soomaaliya ay ku jiraan, waa la fasaxay wixii hadda ka dambeeyo. USCIS, hay-adan loo yaqaano ee DHS hoos tagto wasaaradda ammaanka gudaha wadankan Mareykanka, ayaa waxaa amar lagu siiyey oo maxkamadda New York ku taalo ee amar ku siisay in kiisaskaasi faraha laga qaado oo sidoo kale la fasaxo. Kiisaskan ayaa Donald Trump waxyaabaha ugu waaweyn oo boolisiyadan sidoo kale aana loo dulqaadan karin ee haashka ah ama aadka u xagjirsan, wadamada ugu badan ee sidoo kale la beegsaday 75-tan ka midkaana ay yihiin wadamada Islaamka, ayaa waxaa sidoo kalena Donald Trump uu ugu beegsaday, reasonable-na aysan ahayn arrintan in uu reasonable ka dhigahayo in security threat uu jiro, in dadkan wadamadooda markii ay kasoo codsanahayaan soo galootinimada ay soo galahayaan ama in ay soo galaan ay rabaan wadanka Mareykanka, wadankooda uusan clear soo siinin ama ay clear ka ahayn waxa loo yaqaano dambiilayaasha in ay dembiyo dagaal kasoo geysteen wadamada ay sidoo kale kasoo jeedaan. Dadkan waxaa la sheegay security check in uu sidoo kale daciif yahay, waxyaaba noocaasa. Su-aasha isweydiinta badan oo sidoo kale baaritaan dheer aan kusoo ogaanay waxaa kamid ah in qolooyinka cunsuriyiinta ay marmarsiinyo ka dhiganahayaan security threat iyo arrimahaasi, balse ay u jeedaan racism ay tahay arrintan, nacayb ay tahay wadamada Africa la beegsanahayo, Muslimiinta iyo sidoo kale la beegsanahayo. Boolisiyadan iyo weliba sidoo kale aan dhehe sharciyadan lasoo dejinahayo ee sidoo kale ciil qabayaal ay u yihiin. Horaan waxaa ognahay Donald Trump 2017kii ilaa iyo 2020gii markii uu asaga madaxweynaha ahaa in boolisiyo fara badan uu sidoo kale islamarkii lasoo doortay uu ku dhawaaqay ay kamid ahayd Muslim ban, isaga oo aan micnaha i sheegay.
Ka labalabeynayno. Waxaa ognahay sidoo kale dhowr interview ama wareysiyo Donald Trump lala yeeshay in uu si toosa u sheegay in Muslimiinta ay necab yihiin dadka Mareykanka, balse ay proof gareeyeen wrong, oo gobolada sidoo kale ay macnaha isheegay uga soo horjeesteen Donald Trump dadka cadaanka ay kamid yihiin gobolka Michigan oo si toosa Muslimiinta ay ula safteen. Marka arrimahaas isagoo oo ka duulahaya, Donald Trump ayuu diiday in 75-tan dal oo sidoo kale lasoo list gareeyay ayaa sidoo kale wadamada ugu daran oo Muslimiinta waxaa kamid ah Bangladesh, Pakistan iyo weliba sidoo kale Soomaaliya ayaa kamid ah, wadamada Middle East ayaa kamid ah, sidoo kale qaarkood Middle East ayaa kamid ah. Marka wadamadan sababta lagu beegsanahayo ayaa sidoo kale waxay kusoo celcelinahayaan in security threat ay ku yihiin Mareykanka ama caqabad ammaan in uu Mareykanka uu ku yahay. Qareenkan maxkamadeed ee gobolka New York kasoo jeeda, sidoo kalena uu appoint gareeyey ama uu soo magacaabay madaxweyne hore Joe Biden, maxay uga soo horjeedsatay arrintan ayaa laga yaabaa in dadka intooda badan sidoo kale laisweydiinayo. Waxaan ognahay Mareykanka in lagu yeeshay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo 40 trilyan oo doolarka Mareykanka oo deyn ah. Deyntaas Mareykanka meel uu ka keena ma leh. Dadkii wadanka soo galahayay wuu u diiday oo sidoo kale ka shaqeynahayay ama working classka ahaa. Dadkii kale ee shaqeynahaya canshuuro xad dhaafa ayaa korka laga saaray, oo ayaga ma isla keeni karaan in deyntana ay gudaan, canshuurtii caadiga ahaydna ay bixiyaan, ma isla keeni karaan. Marka Mareykan waxaa lasdhihi karaa dad ayuu u baahday. Policygan laftirkiisa oo qareenkan maxkamadda oo kasoo jeeda gobolka New York ayaa sidoo kale waxaa si weyn loogu badinahayaa in amar laga soo siiyey heer federaala si ay u qaadacdo kiisaskaasi la kansalay 75-ta dal ee inay soo galaan wadankan Mareykanka laga xanibay. Sababaha hadda loogu ogolaaday oo kiiskan loo soo nooleysay, sidoo kale in amar loogu siiyo USCIS la fududeeyey oo dowladda federaalka ee fududeysay, waxaa ku ogaanaysaa in Mareykanka meel kale oo wax uu doono uu garan waayey. Heshiisyadii sidoo kale in ay soo fashilmeen wadamada ay sidoo kale usoo bandhigeen Mareykanka uu ku rabay waxyaaba xadkabax ah in uu sidoo kale oo trade macnaha isheega threat wadamada kale ku noqonahay, dhibaato ku noqonahay, Mareykanka benefit u noqonahay, inay socon weyday. Sidoo kale bilateral in lagu soo dhameeyo heshiisyo wadamada Yurub, Canada sidoo kale wadahadalkii u socday uu fashilmay. Muuqaal gaara oga hadli doonaa arrintaas. Laakiin arrimahaasi oo dhan ayaa force gareynahayo wasaaraddan arrimaha dibadda ama Department of State Mareykanka in ay push gareyso maxkamadihii ay hadda soo fafaaqdo kiisaskii la duugay ee la xabaalay ee 75-ta dal, xitaa deportationka dadkii la bilaabay oo Haiti shalay ilaa iyo dhowrkii boqol oo ugu horeeyo qof la rabo in la dardargeliyo isbuucyada soo socda. Balse arrintan ay backfire sameysay, maadaama fashil uu ka yimid heshiiskii Canada Mareykanka uu ku berberyahay oo ahaa in uu heshiis la qaato. Waxaa taas kasii daran culeyska doorashooyinka midtermska ama doorashooyinka dhexe wadankan Mareykanka ka qabsoomi doona November 3-deeda, in aysan sidoo kale micnaha iyada oo aanan wax xala loo gaarin economiga iyo dhaqaalaha Mareykanka oo meel dhexe marahayo, doorasho sidan inaan lagu geli karin ayuu arka Donald Trump oo fashil ay tahay. Sidoo kale xisbigiisa xubnaha Republicaanka dhammaan in laga wada codeyn doono oo laga kala carari doono, maadaama policyyadan sidoo kale xagjirnimada ay ayaga keeneen in dadka wadanka laga ceyriyo, in kuwii soo geli lahaa taako ama isbaaro loo dhigo, la dhaho ma soo geli kartaan iyo waxyaabahaasi oo dhan. Fadlan haddii uu muuqaalka kusoo gaaro, wax fikirkaada arrimahan ku aadan nala wadaag. Haddii aad ku jirtay sidoo kale war farxad leh ay ku tahay wadamadan laga qaaday xanibaada ee 75-ta, Ethiopia ayaa ku jirta, Soomaaliya ayaa ku jirta iyo wadamadii badnaa ee aan kasoo hadlaynay. Brazil ayaa xataa ku jirta, laakiin Kenya kuma jirto. That's why in sidoo kale arrintan aada ogaato ay aada muhiimka u tahay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, si arrimahan si dhowaa la socoto, nagu soo biir si aan waqti walba kuula socodsiino afaarahaas. Nagu soo biir. Mareykanka oo ay ka dhacday musiibo dhaqaale midii ugu weyneyd taariikhda Mareykanka iyo weliba caalamka oo dhan. Mareykanka ayaa maanta lagu yeeshay, sidoo kalena si official ama si rasmi ah loo shaaciyey wasaaradaha u xilsaaray arrimahan finance-ka ah, sidoo kalena Treasuryga wadanka Mareykanka ay si toosa u shaaciyeen warbaahinta Mareykanka. Si kastana loo hadalhayaa saacadahan hadda aan ku guda jirno in Mareykanka lagu yeeshay 40 trilyan oo doolarka Mareykanka oo deyn ah in lagu yeeshay. Deymahan waxa sababay waanu ka hadlaynaa, sidoo kale saameynta iyo waxa ka dhalan karo waan ka hadlaynaa. Waxyaabaha ugu waaweyn oo sababay deymahan in Mareykanka intaas deymo la eg oo 40 trilyan, waa markii ugu horeysay taariikhda Mareykanka abid ma aysan dhicin deyn intan la eg lagu yeesho. Deyntan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay ilaa iyo 100 sano oo hadda soo socoto in ayna gudmeynin, oo sidoo kalena micnaha isheegay uu ka qoomameyn doono Mareykanka go-aamadan uu gaaray.
Aanu ku horeyno horta hore, maxaa sababay deymaha in Mareykanka deymaha inta la eg uu gaaro? Mareykanka waxaan ognahay Donald Trump markii lasoo doortay iyo weliba waagu ololeynahay inuu ku ololeeyay "Make America Great Again" waxa loo yaqaano ama MAGA. Waxaa ognahay ajendayaashaas in sidoo kale ku hoos jireen ajendayaal hoose oo ahaa 2025 project wixii loo yaqaanay. Projectyadaas iyo weliba sidoo kale MAGA. Waxaan ognahay Donald Trump sababta uu sidoo kalena ugu kacsaday doorashadiisa iyo weliba sidoo kale ololihiisa uu ugu bilowday ayaa waxay ahayd in Mareykanka meesha hadda uu yaallo uu ka qaado, sidoo kale Mareykanka caalamka oo dhan uu hoos keeno, trade ama dhaqaale kasta oo sidoo kale caynkiisa uu ugu sareeyo adduunka wadankan Mareykanka uu sidoo kale uu soo geliyo ayuu damcay oo sidoo kale targetka uu ahaa. Balse markii uu ku guuleystay xilka wadankan Mareykanka Donald Trump, wadamadii allieska ahaa kuwii ugu dhadhawaa oo Canada ay ka kow tahay ayuu la diriray. Waxyaabaha uu kula diriray wadankan Mareykanka Donald Trump sidoo kale uu dhiiqada lugaha uu geliyey, wuxuu ka bilaabay Canada oo uu dhahay: "Annaga naga mid noqonaysaan, wadanka gobolka 51aad ayaad noqonaysaan ee soo wareejiya, haddii kale canshuuro xad dhaaf aan idin saarhaya oo intaa 100% aan idin saara, 100%, 150%." Uu kusii waday, uu kusii waday, uu kusii waday ilaa heerkii ugu sarreysay uu gaarsiiyey deymaha uu ku soo qortay iyo weliba sidoo kale tariffskan. Waxaa ognahay taasi waxaa ka dambeysay wadamada Yurub sidoo kale in uu canshuuro kusoo qoray, in China uu canshuuro kusoo qoray. Wadamada Yurub iyo Canada iyo weliba sidoo kale wadamada kale ee China iyo sidoo kale Ruushka ayaa waxay sameysteen alliance ganacsi. Waxaa la bilaabay diyaaradihii Canada Mareykanka sidoo kale ay ku sameyn jirtay gudihiisa in laga ban gareeyo. Mareykanka ayaa sidoo kale waxay Canada ka wareegsatay baabuurtii Mareykanka ay qaadan jirtay ee ku shaqeynahayay ee sidoo kale electronic ku shaqeynahayay ee Elon Musk kambanigiisa uu soo saaray Tesla iyo kuwo kale oo fara badan oo Mareykanka ay ka qaadan jirtay ayay joojisay markii uu cunuqabateynta kusoo rogay, uu Mareykanka dhahay sidoo kalena annaga naga mid noqonaysaan. Xataa isbuucii lasoo dhaafay ninka sidoo kale qunsuliyadda Canada u joogo ama Mareykanka u fadhiyo ee safiirka wadanka Mareykanka uu soo dirsaday wadanka Canada u fadhiya ah uu sidoo kale dhahay 51aadka yaad noqonaysaan iyo waxba noocaas, oo heer la gaaray xitaa dadkii reer Canada intay codeeyeen ay dhaheen: "Wadankeena kuma baahno, non grata ayaan kuu jaraynaa, persona non grata, oo wadanka waa iskaga baxaysaa," ee ilaa iyo 100,000 oo qof wax kor dhaafaya u codeeyeen. Maanta warbaahinta caalamka, iska daa Mareykanka, oo dhan ayaa hadal hayso 40kan trilyan ee debtskan ah ama deymahan wadanka Mareykanka lagu leeyahay. Deymahan ayaa breakdown lagu sameeyey qaabka ay Mareykanka ugu soo qormeen. Waxaa ku kalifay in sidoo kale deymaha inta leeg Donald Trump uu galo, asaga oo laga sugahayay deymaha wadanka Mareykanka lagu lahaa hore loogu lahaa intuu ka bixiyo, in uu dhaqaale trillions ah wadankan Mareykanka uu soo geliyo. Donald Trump ayaa horta waxaa la sheegay kow in dhaqaalihiisa uu aada u batay, hantidiisa ee sidoo kale 2 bilyan ay ku darsantay ilaa iyo 4 bilyan inta u dhexeyso inta uu hadda madaxweynaha yahay, 2da sano ee hadda uu madaxweynaha termkiisa labaad uu kusoo noqday. Waxaa sidoo kale la sheegay waxyaabaha ugu waaweynna ah dagaalka Bariga Dhexe in uu Donald Trump ku fund gareeyey lacago billions dollars, 50 bilyan oo dollar lacag ka badan inuu ku fund gareeyey lacago. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa oo qeybta saddexaad ee qolooyinkan koofiyad yartaa uu si toosa jeebka ugu shubay si ay sidoo kalena ugu fuel gareeyaan dagaalka Bariga Dhexe ka socdo ee awoodana ayaga micnaha isheegay sidoo kalena ay u yeeshaan ama ay ugu guuleystaan. Loanskan iyo weliba sidoo kale deymahan ayaa waxaa lasoo sheegahayaa hubka Mareykanka uu isticmaalahayo, lacagaha lagu sameynahayay, waxaasi oo dhan in sidoo kale lacagahaasi deymaha meesha ay ka imaanahayeen lacagahaasi lagu kabahayay. Waxaa ognahay Mareykanka dagaalkan hadda uu ku dhawaaqay in uu pause garooway ama uu istaagay, Donald Trump uu ku dhawaaqay in uusan u istaagin micnaha ii sheegay rabitaan iyo dhammaad uu dhammaaday uusan u istaagin, uu dhammaaday dhaqaale burbur daraadeed. Mareykanka waxaan ognahay Donald Trump inuu Congresska Mareykanka iyo Senatka ka codsaday in lacago $1.5 trillion ah loo ansixiyo, oo ilaa iyo hadda lacagahaasi ay pending ay ku jiraan ayaan ognahay. Labada aqal ay iska diideen, sidoo kale qolooyinka dimuqraadiyiinta ay si toosa u diideen lacagahaas oo ay rabeen in dagaalka Bariga Dhexe sidoo kale lagu boost gareeyo, maadaama deymihii uu Mareykanka qaadanahayay oo dhan wax kasta oo la sameeyey ay ku filnaan waayeen wadamadii deymaha laga qaadanayay. Sidoo kalena ay ku gacan seereen Mareykanka, ay dhaheen intaa ka badan micnaha generationada soo socda xitaa ma bixin karaan lacagahaasi, intee loo wadaa? Waxaa sidoo kale taasi kasii daran AI-da waxaa loo yaqaano in qolooyinkan bilyaneerada ah oo Elon Musk uu ka kooda yahay, Donald Trump uu sidoo kale u cafiyey canshuurihii dadka shacabka ahaa uu sidoo kale korka ka saaray.
Aan u imaano marka falcelinta iyo waxaa ka dhalan doono lacagahan $40 trillion ama 40-ka trillion ee wadankan Mareykanka deynta lagu soo yeeshay. Lacagahan waxaa laga jari doonaa dadka working classka ama dadka shaqeeyo, dadka truck driverska, Soomaali badan ay ku jirto, dadka work hardka sameeyo ama shaqada faraha badan ee sidoo kale qabto, ee work hardka u baahan, ee dadaalka iyo weliba sidoo kale manualka u baahan. Beeraleyda ay affect gareynaysaa. Arrimahan wuxuu affect gareynayaa grocerieska priceska ama qiimaha shidaalka sidoo kale ku dar. Waxyaabahaasi oo dhan ay affect gareen. Dadka ugu badan, culeyska ugu badan uu soo food saari doona ayaa ah dadka micnaha ii sheegay wadankan Mareykanka wax soo saarka la taaban karo leh, canshuurta ugu badan bixiyo, sidoo kale working classka loo yaqaano ama dadka shaqeeyo oo shaqooyinka ku jiro wadanka Mareykanka. Waxaa sidoo kale la affect gareynahayaa dadkii Soomaaliyeed ee wadanka Soomaaliya joogay ee familadooda ku quudinahaya lacagaha ay qaataan. Haddii qof $1000 uu qaadan jiray bil kasta, kasoo qaat example, waa in $500 loo diraa bishii. Saas ayay noqonaysaa. Lacagihii wixii oo dhan baa kala dhantaalmahayo. Wadankan Mareykanka canshuuro fara badan oo xoogan ayaa kusoo socda dadka working classka ah ama shaqeeyo wax kasta oo dollar ku saabsan oo ka shaqa. Aniga hadda YouTube-ka ka hadlahaya, xitaa wax kasta oo dollar ku saabsan, if you touch a dollar, you touch American taxes. Haddii aad micnaha wax dollar ku saabsan uu kusoo galo, dowladda Mareykanka tax, canshuur ay kaa jarato, ogow canshuurtaas in ay laba jibaar noqon doonto. Sidoo kale dadka, maadaama isku wada hoos nool nool yahay, dadka qof walba uu qof kale ku hoos nool yahay, ha ogaado in ay dadkaasi sidoo kale saamoobi doonaan, ay saameyn doonto canshuuraha xaddhaafka ah ee wadankan Mareykanka dadka shacabka ah lagu soo rogi doono, maadaama cabsi xoogan laga qabo in sidoo kalena la bixin karin. Horta waa la ogaaday, in la xaqiijiyey ayaa ah in lacagahan 40-ka trilyan ah generationka soo socda, 100-ka sanoo soo socota xitaa ay aada u adkaanayso in deymahaasi uu wadankan Mareykanka uu iska bixiyo si iskiis ah. Marka si loo bixiyo deymahaas, waa in canshuuraha la kordhiyo, waa in dadka lacago dheeraada dusha laga saaro, waa in lacago canshuuro oo tax ah oo badan ay bixiyaan, waa in sidoo kale dadka shaqaalaha ah la badiyo. Oo Mareykanka hadda wuxuu u baahan doonaa, maadaama dadku iska ceerinahaya hadda, waxyaabaha ugu badan oo Mareykanka affect gareyna ay tahay dadka la tarxiilahayo, dadka working classka ah, dadka guryaha ku wada jiro. Lacagihii maadaama iyo dadkii shaqaalihii koobnaa ay iskabi waayeen oo ay isku iman waayeen, dadkii inta badan shaqada laga wada eeriyey oo shaqada ay uga wada tageen cabsi ay ka cabsanayaan qolooyinkan ICE, oo sidoo kale dadka cunsuriyiin ku noqday dadka working classka ahaa, sidoo kalena micnaha ishaga derbiyada gidaarada uga dhacay guryahoodii, dadka xataa ku nabadgelin lahaa shaqooyinkoodii daraadood ay uga tageen ICE, ayaa sidoo kale sabab weyn u ah cabsida laga qabo qolooyinkan ICE iyo inay dadkii shaqaysan waayaan, canshuur fiican lasoo saari waayo, wadanka uu iskaabi waayo. Taasina waxay noqon doontaa dhabarjab weyn oo ajandayaasha Donald Trump uu kusoo galay oo ahaa in uu sameyn doono historyga Mareykanka ama taariikhda Mareykanka mass deportationkii ama tarxiilkii abid ugu weynaa in ay sidoo kale u dhicisoobay. Haddana uu Mareykanka u baahan doono dad badan oo working class ah oo shaqooyinka high tech ah iyo technology wax walba iyo beeraleyda iyo waxa dhanba ka shaqeeya uu u baahan doono, si lacagahaasi 40 trillion-ka ah uu usoo saaro ee deymaha ay lagu leeyahay. Haddii kale Mareykanka wuxuu ka hoos mari doonaa wadamo fara badan oo hadda super power lagu wada xisaabiyo ayuu ka hoos mari doonaa, oo sidoo kale micnaha waxba lagama soo qaadi doona haddii deymahaas lagu sii yeesho. Saameyntiisa istiraatiijiyadeed iyo caalamka saameynta uu ku lahaa oo dhanna way baabi'i doontaa. Fadlan haddii uu muuqaalku soo gaaro, fikirkan la wadaag saaxiibada si ogaan informationkan lagu soo bir. Haddaan ugu cusub tahay, waana mahadsantahay.